نور على مر الزمان تألق.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقد عانى أبو هريرة بسبب انصرافه للعلم وانقطاعه لمجالس رسول الله ما لم يعانه أحد من الجوع وخشونة العيش. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siiradii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 76aad. Waxaan kusoo joognay taariikh nololeedkii saxaabiga jaliilka ahaa Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakrin Addowsiyi radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan soo gaarnay sida Abu Hurayra cilmiga sababtiisa uu ugu adkaystay dhibaatooyinka faraha badan ee noloshiisa soo wajaheen. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: waqad caana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu dhibaatooday, bisababi insiraafihi, Abi Hurayra gadoonkiisa sababtii, lilcilmina uu u soo gadoomay, iyo wanqidaaci Abi Hurayra go-itaankiisa sababtii, limajaalisi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa majaalistiisana uu u soo go'ay, maa ayuu ku dhibaatooday. Bisababi insiraafihi wuxuu ugu dhibaatooday maa maagoo lam yucaani uusan dhibaatoonin hi maaga axadun uusan ku dhibaatoonin, min aljuuci xaal uu ka ahaaday maaga baahi, iyo wa khushuunati alcayshi nolosha adkaashaheeda xaal uu ahaaday maaga. Abu Hurayra gadoomidda cilmiga uu usoo gadoomay sababtii iyo go-itaanka uu usoo go'ay majaalista rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo adduunyada oo idil calaaqadeedii uu iska jaray, uu isku hoolay in uu nabiga calayhi salaatu wasalaam majaalistiisii uusan ka maqnaanin, uu qur-aanka nabiga si toosuu ooga qaato, axaadiidta sidoo kale, oo xataa uu iska iloobay nafsadiisa inuu u shaqaysto. Arrintaas Abu Hurayra wuxuu kala kulmay dhibaato aada u fara badan, leanna ninkii yidhaahdo cilmi baan baranaya, adduunyadana calaa'iqdeedii faraha unbaan ka qaadaya, ma shaqaynayo 24 saac, waxaan juhdigayga iyo waktigayga iyo xooggayga aan gelinayaa cilmi, nolosha xaggeeda wuxuu kala kulmayaa culeys badan buu kala kulmaya, khaasatan haddii uu soo xiraysto oo deegaankiisii uu ka soo tago iyo bay-adiisii, oo gobol kale ama magaalo kale ama waddan kale hadduu u xiraysto, safarka xirnimada waa safar aada u dhib badan. Walidaalika nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, asiga iyo khaadimkiisa Yuushac ibnu Nuun, markii ay soo raadiyeen Khadir si ay cilmi ooga qaataan, dhibaato badan bay safarka kala kulmeen. Wuxuuna ku hadlay hadal oo aan laga soo guurinin nabiyullaahi Muusa safarada kale asiga uu galay aan laga soo guurinin. Wuxuu yidhi: laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaban, buu yidhi. Safarkaynii oo kan ah, wuxuu ishaarayaa safarkan oo safaru tacallumka, safarkan waxbarashada iyo cilmiga aan usoo safarnay.
Waxaan kala kulannay dhibaataan kala kulannay buuri. Maxaa yeelay waa safar qofka uu ku raadinayo shay aada iyo aada u qiimo badan. Wax la raadiyo waxa ugu qiimaha badan buu qofka raadinayaa markuu cilmi raadinayo. Wax qiimo badan qofka markuu raadinayona laasim dhibaato badan inuu u maro waayo waxa asiga uu raadinayo. Yaquusu lbaxra man talaba alla'aali, badda waxaa tiimbado qof jawharayaal raadinayo unbaa tiimbado. Arrintaa marka isagoo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam laba xadiid buu ku ishaaray. Mar wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono diintuu Ilaahay fahamsiinaya. Yacni maal buu siinayaa kadaa Ilaahay ma dhihin, diintuu fahamsiinayaa qofkii Ilaahay khayr uu la doono. Wuxuu ishaarayaa qiimaha weyn ee uu ku fadhiyo cilmiga. Marna wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono Ilaahay wuu asiibayaa, bimacnaa wuu imtixaamayaa. Culeys badan iyo dhibaato badan iyo ciriiri badan iyo duruuf badan iyo caqabo fara badan buu qofka la kulmayaa marka asiga uu rabo inuu guul gaaro. Marka Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaado macnaheeda waxaa weeyaan marna wuu edbaayaa, haddana wuu tacliimayaa. Imtixaanka marka waa edibid asiga la edbaayo, noloshiibaa wax laga baraya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tacliimayaa oo waxbuu baraya. Saas daraaddeeda markaa qofka daalibulcilmiga ah ma guulaysan karo haddii uusan adkaysanin oo sabar badan iyo dulqaad badan uusan la imaanin duruufaha soo wajahayaan muddada uu cilmiga baranayo. Caafimaad daraa laga yaabaa inay qofkii soo wajahdo, wax la-aan baa qofka soo wajahayso. Mararka qaar waxaa la waynayaa tacalluq baa la waynayaa, mararka qaar tacalluqi waa la helayaa, wuu xumaanayaa, ciriiri badan buu qofka daalibka la kulmaya. Ayib, culimmadii ahlullaahiga ahaayeenna dhibaatada way la soo kulmeen, wayna kusoo sabreen, sidaasayna marka ay wax ku gaareen. Marka haddaad dhahdo waxbaan baranayaa, mustaqbal weyn baa kuu iftiimaya, waddo dheer baad cagta saartay oo u baahan inaad marto, waxaadna leedahay hadaf iyo gool. Ma gaari karaysid hadafkaas iyo goosha haddii adiga aadan la imaanin qorshihii aad ku gaari lahayd. Waxyaalo badan baa ka soo sokeeya oo caqabaad ah, caqabaadkaasaa u baahan inaad dhaafto. Qorshihii aad ku dhaafi lahayd haddaadan la imaaninna ma dhaafi karaysid. Abu Hurayra marka radia allahu canhu wa ardaah, baahi badan iyo nolosha adeegeeda waxyaalo badan buu kala kulmay. Rabaa Abu Hurayra wuxuu wariyey can nafsihi, nafsadiisa xaggeed wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: innahu ina alxaala washa'na kaana wuxuu ahaa sha'niga yashtaddu bii inuu igu darnaanayo aljuucu baahi, xataa innii aniga kuntu waxaan ahaa as'alu rajula rajulka inaan su'aalaayo, rajulkoo min asxaabi rasuulillaahi ka mid ah, canil aayati aayad xaggeedna aan ka su'aalaayo, aayaddoo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah, walxaal ana anigane aclamuhaa aayadda aan garanaayo, kii yasxabanii si uu ila saaxibo ayaan u su'aalayaa rajulkii, macahu rajulka maciis, ilaa beytihi rajulkaa gurigiisa intii ka ahna uu igula saaxibo, oo fa yudcimanii rajulka uu i quudiyo. Marka Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: mararka qaar baahida ayaa igu darnaan jirtay, meel la aado wax laga soo cuno lama garanayo. Nin ka mid ah asxaabta nabiga ayaan su'aalayaa buu yidhi aayad qur'aanka ka mid ah, waana iska garanayaa aayad keli, waxaan rabaa Nakeen inuu i yidhaahdo, uu gurigiisa i geeyo, dacaam uu isoo siiyo. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso su-aasha iyo tuugsigana inuu iska ilaalin jiray. Maxaa yeelay ma wanaagsana adigoo nin culumaa oo daalibulcilmi ah inaad dadka u gacmo hoorsato, ma wanaagsano, waa laga fiican yahay. Iyadoo mar walba tuugsiga iyo baryada aysan wanaagsaneyn oo laga fiican yahay. Asigoo marka baahida intaa la eg ku sugan ayuu iska ilaalinayaa inuu caddaysto baahidiisa. Dadka marka muxtaajiinta waxay isugu jiraan dad hadla oo sheeganaya baahidooda iyo dhibaatadooda, iyo dad aamusan. Qofkii markaa oo xaalkooda aan ka warqabinne wuxuu malaynayaa inay dhaqan yihiin, ay wax iska haystaan. Nin rag oo indheero garad ah oo rag rag dhaafay baa fahmi karo oo ku baraarugi karo. Kuwaasoo kale marka iyagoon wax dad weydiinaynin baa wanaagsan in wax loo garto. Abu Hurayra marka dadka noocaas uu ahaa ee su-aasha iyo baahidooda inay sheegtaan iska ilaaliyo. Marka aayad baan su-aalayaa anigoo xiilaysanayo, waxaan rabaa inuu i kaxeeyo oo uu ila saaxiibo oo gurigiisa uu ii kaxeeyo, uu dacaam isiiyo. Arrimaha sidaas oo kalean mararka qaar samayn jiray buu yidhi. Waqad ishtadda bii, waxaa igu adkaaday, aljuucu, baahi ayaa igu adkaatay, daata yowmin, nafsa yowmin, yowm nafsadii, xataa shadadtu calaa badnii, calooshayda ilaa aan ku xiray xajaran, dhagax. Faqacadtu, waan fadhiistay, fii tariiqi saxaabati, saxaabada waddadood dhexdii baan fadhiistay. Fa mara bii, waxaa isoo maray Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa isoo maray. Fasa'altuhu, Abaabakar baan su'aalay, can aayatin, aayad xaggii baan ka su'aalay, aayaddoo fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdii ahaatay. Wamaa sa'altuhu, Abaabakar ma aanan su'aalin, ilaa liyadcuwanii, Abuubakar inuu i waco daraaddeed baan u su'aalay. Famaa dacaanii, Abuubakar ma uusan i wicin. Uma mara bii, waxaa isoo maray Cumaru, Cumar baa isoo maray, Cumarkoo Ibnu Lkhadaab. Fasa'altuhu, Cumar baan su'aalay, can aayatin baan ka su'aalay. Falam yadcunii, Cumar asigana ima wicin aydan sidoo kale, xataa mara bii, ilaa uu iga soo maray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Facarafa, rasuulka wuxuu aqoonsaday, maa bii, aniga qabideyda waxaa ahaaday, min aljuuci, baahi xaal uu ahaaday maaga. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: Abuu Hurayra, a anta adiga Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra miya? Qultu, waxaan dhahay: Labayka, waan ku ajiibay yaa Rasuula Allah. Wa tabictuhu, rasuulkii yaan raacay. Fadaqaltu macahu, rasuulka maciisa, albeyta, gurigii baan galay. Fawajada, rasuulka, qadaxan, weyl buu helay, qadaxoo fiihi, qadaxa dhexdiisa, labanun, caano uu ku sugan yahay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi, liahlihi wuxuu u yidhi: Min ayna lakum haada? Qadaxan halkee buu idinkaga ahaaday? Faqaaluu, ahalka waxay yidhaahdeen: Arsala, min ayna lakum haadaa, labankan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Arsala bihi, labankan, fulaanun baa soo diray, ilayka, adiguu kuu soo diray. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: Yaa Abaa Hurayra, indaliq ilaa ahli sufati, balbaladii ahalkeeda u tag, fadcuhum, ahalkaa u wacday. Abu Hurayra waxyaalihii uu ka soo maray barashada cilmiga ayuu ka sheekeynayaa. Wuxuu yidhi: Maalin baa ay igu adkaatay baahida, way igu darnaatay, calooshaydaan dhagax ku xirtay buu yidhi. Dhagaxaasaan marka naf ka raadinaya. Saxaabada waddaday soo marayaan baan fadhiistay. Wuu iska shaqaysan karaa, laakiin shaqadu waxay qofka ka mashquulinaysaa barashada cilmigay ka mashquulinaysaa. Haddii uu qofka yidhaahdo waa shaqaysanayaa, waxna waa baranaya, Ma naqanayo qofkii 24 saac u hordeeyey waxbarashadii oo kale ma naqanayo. Guusha ninkaa waxbarashada xaggeed uu ka gaarayna kama gaari karo. Waana midda u suuro gelisay Abu Hurayra dadkii asiga islaamka ooga soo horeeyey oo min asaabiqiin ila alislaam inuu asiga ka cilmi badiyo, axaadiid ayaga aysan nabiga ka warinin inuu asiga nabiga ka wariyo. Sayidinaa Cumar iyo ragga la midkaa ayaa arrintaa ka marag kaceen. Ganacsi baa annaga na mashquulin jiray buu yidhi xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ile dad xaasas leh, caruur leh, shaqaysta ee reer lahoo biila reerarkoodii ayay ahaayeen. Fii bacdi alawqaat bay nabiga la joogi jireen, fii bacdi alawqaatna way shaqaysan jireen. Laakiin Abu Hurayra iyo ragga la midka ah waxay ahaayeen dad adduunyaba isaga furayba cilmiga daraaddiis. Taasaa marka waxay suuro gelisay sanooyin oo farakutiris ah inuu nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Caama Khaybara ayuu nabiga u yimid. Muddadaa gaaban buu marka ku xasiliyey cilmiga intaa le, isagoo marka cilmiga u hooldeeyey, wabitaali asigoo dadaal badnaa. Haddana ma ahayn qof meel iska fadhiyo, maskaxdana Ilaahay waa u furay iyo fahmada, nin dadaal badanna wuu ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qiray dadaalkiisa mar uu nabiga uu yidhi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama yaa rasuula Allah?" Shafaacadaada yaa ugu mudasho badan qiyaamada markii la gaaro? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Markaasuu nabigu yidhi: "Su-aashaan axad adiga kaa horeeyey oo iweydiiyey ma jiro, yaa Abaa Hurayra. Waxayna astaan iyo daliil ay u tahay inaad tahay qof ku dadaala warinta xadiidka, qof ku dadaala inaad tahay." Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: anigoo saxaabada waddadooda fadhiya, Abuubakar baa isoo maray. Abuubakar baan su'aalay marka aayad oo Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, waana garanayuu yidhi aayadda. Wax kale ma aanan u su'aalane inuu markaa sheekadii ila wadaago oo nakeen ugu yidhaahdo xaafadii uu ii wado oo markaa aan sidaa markaa aan asiga wax la soo cuno, sidaasay ujeeddadeedu ahayd. Ma uusan i fahmin buu yidhi, ma uusan wicin, halkaasuu ugu dhaafay. Cumar baa haddana isoo maray. Sidoo kale Cumarna aayaddii baan su'aalay, asigane ma uusan ii wadin buu yidhi, xaafaddii ma uusan ii wadin, halkaa buu iga tagay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa marka meeshii soo maray. Isla markii marka inaan aniga baahanahay buu gartay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u aragti dheeraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Abu Hurayra miya?" Markaasaa waxaan dhahay: "Labayka yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo waan ku ajiibay." Rasuulkiiyaa marka nakeen igu dhahay oo asigaan raacay buu yidhi. Gurigiisaan la galay. Gurigii marka waxaa yaalo weel oo uu ku jiro caano. Ahlu beytkiyuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Caanahan halkee baa laga keenay?" Markaasay yidhaahdeen: "Fulaan baa adiga kuu soo diray oo kuu soo hadiyeeyey." Waa weel iska gaaboon caano ku jiro waa oo ku habboon hal qofood in la yidhaahdo cab. Wuxuu ka warqabaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad badan oo Abu Hurayra la mid ah inay masjidka joogaan oo ahlu sufa la yidhaahdo. Duyuufullaahi waaye, fuqaraa'ulmuslimiin waaye, ahal ma lahan, owlaad ma lahan, maal ma lahan, masjidka nabiga ay dhex degan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waa xir oo shaqo kale aan lahayn ee nabiga qur'aanka iyo axaadiista ka barato, 24 sacna masjidka ku sugan. Meelihii qeele ay ka soo yeerto jihaad looga baahdana diyaar u ah inay aadaan. Abu Hurayra marka nimanka ahlu sufaha la yidhaahdo 300 iyo meelaha bay ahaayeen, asagaa marka madax u ahaa oo amiir u ahaa. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orodoo ahlu sufa u tago, wacoo guriga ha yimaadaan." Wuxuu rabaa caanahan dhammaantood inay wada cabaan oo markaa ay maxaan idhaahdaaye baahidii ay kaga hortagaan. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso Naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa u naxariisan jiray iyo guud ahaanba ummadda, maxaa yeelay asaga wuxuu ahaa aabbe oo kale ayuu ahaa. Aabbuhu carruurtiisa wuu ka fikiraa, wuu u naxariistaa, wuu u damqadaa. Aabbo naxariis badan ayuu ka sii naxariis badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra marka haddii la yidhi ahlu sufa uwac, qalbiguu iskala hadlay caanihiioo yar iyo ahlu sufa oo dad fara badan ah oo caanihii aan ku filnayn. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizo mucjizaadkiisa ka mid buu halkaasi ka daahirinaya. Mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa cunto yar ama sharaab yar in la kala gaadhsiiyo mujtamac aada u tiro badan, in la kala gaadhsiiyo dhammaantoodna ay ka wada dhergaan. Fasaa'anii, waxaa i murjiyey buu yidhi Abu Hurayra, irsaaluhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diritaankii, iyaaya aniga uu i diray, lidacwatihim, ahli sufa wicitaankoodna uu ii diray. Wa qultu, waxaan dhahay, fii nafsii, nafsadeydaa waxaan ka dhahay, maa yafcalu haada labanu, caanahan muxuu sameynayaa, maca ahli sufati, ahlu sufa macood caanahan muxuu sameynayaa? Wa kuntu, aniga oo Abu Hurayra waxaan ahaaday, arjuu, mid rajeynaayo, an anaala, inaan gaaro, minhu, labankaa xaggiisa, sharbatan, cabid inaan ka gaaro, sharbadaasoo ataqawaa, aniga aan ku xoogeysanayo, bihaa, sharbada aan ku xoogeysanayo, uma adhaba, kadibna aan tago, ilayhim, ahla sufa aan u tago. Abu Hurayra wuxuu yidhi waxaa aniga i xumeeyey oo i murjiyey diridda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aniga i diray ahlu sufa inaan soo wacan uu ii diray. Qalbigaan iskala hadlay buu yidhi, anigaa isdulmiyey oo qalbiga iska dulmiyey. Caanahan yarkaa ahlu sufa muxuu ka tarayaa baan qalbiga iska dhahay, maxaa yeelay aniga waxaan rajeynayay in cab la yidhaahdo hal mar aniga aan cabo oon indhaha ku kala qaado oo quwad aan ku yeesho, aan ku xoogaysto, kadibna aan iska laabto. Ahlu sufanba ogol ka mid ahaaye, ahlu sufa xaggooda aan isaga laabto anigoo caanihii soo cabay oo indhihii kusoo kala qaaday. Kolka saasaan macnaha qalbiga rajadaasaan aniga lahaa keligayga in cab la yidhaahdo. Marka haddii ahlu sufa soo wac la yidhi, caanihiina ay yar yihiin, caanahan yarka ah iyo ahlu sufoo dad tiro badan ah iskuma filna, iskuma aadaan baan qalbiga iska dhahay. Fa ataytu ahla sufati baan u tagay. Haddana waxaa laga maarmaan ah in loo hoggaansamo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa ataytu ahla sufati, ahla sufa ayaan u tagay. Wa dacawtuhum, ahla sufa ayaan wacay. Fa aqbaluu, ahlu sufa way soo qaabileen. Falamaa jalasuu, ahlu sufa markay fadhiisteen, cinda rasuulillaahi markay fadhiisteen, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khud yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow qaad weelka ee fa acdi siihim, ahla sufa sii. Fajacaltu waxaan gudi galay ucdii inaan siinaayo alrajula rajulki, fayashrabu rajulka waa cabaayaa, xataa yarwaa rajulkii, ilaa uu ka cokonaado, ilaa an sharibuu, ilaa ay ka cabbeen ahlu sufa jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Fanaawaltu lqadaxa, weelkii baan dhiibay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u dhiibay. Farafaca rasuulka ra'sahu, rasuulka madaxii buu kor yeelay, ilaya aniga xaggay buu u soo kor yeelay, mubtasiman xaal asiga oo dhoola caddeynaayo. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baqiitu ana wa anta, aniga iyo adiga ayaa soo harnay. Qultu markaasaa waxaan dhahay: sadaqta yaa rasuula Allah, run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: fashrab, cabhe. Fasharibtu, waan cabay. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: ishrab, cabhe. Fasharibtu, waan cabay. Wamaa zaala rasuulka kama zuulin yaquulu rasuulka inuu dhahayo: ishrab, cab. Fa ashrabtu, waan cabay, xataa qultu, ilaa aan ka dhahay: waladii macbuudkii aan ku dhaartay ee bacataka ku soo saaray rasuul allow bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay ku soo saaray, Laa ajidu, aniga heli maayo, lahu labanka masaaqan, makaanu wadmid ku heli maayo. Fa akhada rasuulka alinaa'a, weelkii ayuu qaatay, wa shariba rasuulka min alfadlati, hambadii xaggeeduuna ka cabay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, ahla sufaan u tagay, markaasaan wacay, way diyaarsan yihiin oo masjidkay ku diyaarsan yihiin. Dhammaantood way soo wada baxeen. Guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lasoo buuxdhaafiyey. Markaasuu rasuulka yidhi, Abaa Hurayra, weelkan qaado, si mid mid u sii caanaha ha ka cabo. Markaasaa waxaan bilaabay, uu yidhi, inaan qof u dhiibo caana. Markaasuu caanihii cabbaaya ilaa uu ka cokonaado. Cokonaashuhu waa sharaabkoo laga dhergo waayo, cabitaankoo laga dhergo. Markuu cabbo uu dhergo ayaan ka qaadaya, haddana mid kalean u dhiibaya. Waa caano markii la fiiriyo hal qof ku aado baa intaasoo qof oo ahlu sufaa mid mid baan u siinayaa. Markaasaa qof walba intuu ka cokonaado u cabbaaya ilaa aan ka soo gaaray, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan weelkii rasuulka u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra marka waxaa asiga qalbiga uu iska yidhi ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra wejigiisa ka akhrisanaya. Markaasuu rasuulka aniga isoo fiiriyey, buu yidhi, asagoo dhoola caddeynayo. Wuxuu yidhi, baqiitu ana wa anta, aniga iyo adigaa soo harnay, Abaa Hurayra. Markaasaa waxaan dhahay, sadaqta yaa rasuul Allah, run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisii. Abu Hurayra marka la qancinaya wuxuu yidhi, cab. Waan cabbay, buu yidhi. Haddaan weelkii u dhiibay wuu igu celiyayaa, cab buu i dhahay, haddana waan cabbay. Kama zuulin rasuulka calayhi salaatu wasalaam cab inuu i dhahayo, anigana aan cabbayo, ilaa aan ka dhahay, waxaan ku dhaartay allihii xaqa kula soo saaray, rasuul allow, ma heli karaayo meelaan caanaha marsiiyo, ma heli karo, waan ka dhirgay, wax ii dhiman ma jiraan. Waa mucjiza min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wiilkaa yaroo caanaha ku jiray oo hal qof ku aaday in maxaan idhaahdaa ahlu suf oo idil oo 300 iyo meelaha tiradooda ahayd taqriiban yacni u wada gaaray oo qof walbana ilaa uu ka dhirgay caanihii uu ka cabbay. Waxaa taa ka siiyaa badan haddane nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo khayru khalqillaahi ahaa baa dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah yacni weelkay iyaga cabbeen, waxay iyaga reebeen oy hambeeyeen, hambadooda uu cabbay haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taana marka waxay muujinaysaa tabaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam reerka uu gaadhsiisnaa, oo nabiga ma aheen nabi isqaadqaado oo isla weyn ee dadka ka santaaga ma uusan ahayn, ee nabi mutabaadic ah ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hambaday iyaga soo hambeeyeen buu cabbay, buu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Dhibaatooyinka la soo maray ee Abu Hurayra khaasatan uu soo maray barashada Qur-aanka iyo xadiidka iyo cilmiga, arrintaas marka waxa weeyaan hashaasi qiso baa nagu filan, sabir yacni weyn baa ku jiro halkaa Abu Hurayra dhibaatada uu cilmiga u soo maray. Laakiin kulamaa qofka bani aadamka uu dhib soo maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa adduunka abuurtay, haddana noloshiisii hore nolol ka bedelan baa suuroobo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana qofkii uu geliyo. Waa iska imtixaan. Lam yamdi zamanun, zaman ma tagin, zamankoo tawiilun dheer, calaa dalika arrinkaa kuma tagin, xataa faadat alkhayraatu, khayraadka ilaa ay ka soo shubmeen, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda ay ku soo shubmeen, wa tadafaqat, ay soo boodbooday, calayhim cala almuslimiin, ghanaa'imu lfatxi, furashada khanaa'imteeda. Fa saara liabi Hurayra waxaa u ahaaday maalun, maal baa u ahaaday, wa mansilun, guri baa u ahaaday, wa mataacun, alaab baa u ahaatay, wa zawjun, xaas baa u ahaatay, wa waladun, caruurna way u ahaatay. Ninkii xilowga ahaa Ee faqriga intaa la eg soo maray, la'aa wax asiga uu cuno, bacda mudda markii la sabray ee la adkaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu Ilaahay keenay. Muslimiinta khayraad badan bay heleen, khanaa'im badan baa la helay. Abi Hurayra wuxuu noqday nin maalqabeen buu noqday, wuxuu noqday nin guri ku leh magaalada Madiina ayuu noqday, wuxuu noqday nin wax walboo uu u baahdo helaya ayuu noqday. Wuxuu yeeshay xaas, caruur baa loo dhalay, ahlu madiinuu ka mid noqday. Ayib, noloshana sidaasay ku fiican oo qofka bidaaya inuu ka soo bilaabo, eber inuu ka soo bilaabo, uu soo arko faqriga iyo duruufta iyo ciriiriga, cilmi badan buu qofka marka nolosha ka baranaya. Laakiin tanaadnimo qofka markuu ka bilaabo, wuxuu noqonayaa qof qaafil ah oo wax badan aan ka barqabin oo waaye arag aan ahayn buu noqonaya. Hayra ana dalika kullahu, kula dalika lam yugayir, daalikahaas ma doorinin, min nafsihi Abi Hurayra nafsadiisa xaggeed, nafsadoo alkariimati ee wanaagsaneyd, shay-an kama doorinin. Walam yunsi, ma ilo, walam yunsi, ma halmaansiinin, daalikahaas hu Abaa Hurayra ayaamahu ma halmaansiinin, ayaamtoo alkhaaliyata ee tagtay. Fa kaiiran, in badan, maa aad u badan, kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa yaquulu mid dhahay: nasha'tu, waan barbaaray, yatiiman, xaal anigoo yatiima, wahaajartu, waan hijrooday, miskiinan, xaal anigoo miskiin ah. Wa kuntu, waxaan ahaan jiray, ajiiran, shaqaale, libusrata, Busro gabadha la yidhaahdo, Busradoo binti Ghaswaan, bidacaami badnii, caloosheeda raashinkeedaana shaqaalo ugu ahaan jiray. Fa kuntu, waxaan ahaa, akhdimu lqowma, qowm mid u khidmeeyo, idaa nasaluu, markay degaan. Wa axduu lahum, mid u kaxeeya ayaan ahaa geeloodii, idaa rakibuu, markay fuulaan. Fasawajaniihaa Busro Allaahu, Ilaah baa ii soo jeeyey. Faalxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii Allahaasoo jacala ka yeelay addiina diinka qiwaaman, tiir ka yeelay, wasayara ehaysiiyey Abaa Hurayratane imaaman ka eheys, wasayara ehaysiiyey Allaha Abaa Hurayrata imaaman ka ehaysiiyey. Inkastoo Abu Hurayra berigii dambe maalqabeen uu noqday, guri uu yeeshay, xaas uu yeeshay, caruur uu yeeshay, noloshiisii hore ma uusan iloobin, sida dadka qaarkood oo kale ma naqan. Yacni bacdunaas waxa weeyaan iyagoo nolol adag ay u soo hormartay bay iska iloobaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyo oo ciriiriga iyo faqriga Ilaahay uu ka bixiyo, waxay iloobaan maalimihii ay hore u soo mareen ee faqriga iyo duruuftii iyo ciriiriga ay ku jireen. Uma naxariistaan hadday arkaan qof faqiir ah oo dhibaataysan. Isma yidhaahdaan duruuftii adiga aada soo martay, ciriirigii ogaanta iyo baahidii ogaantu ninkan hadda ku jiraaya wax taroo u naxariisto, isma yidhaahdaan. Ka'annamaa ayagoon baahi oqoonin, ka'annamaa ayagoo cudur aan oqoonin, ka'annamaa nolosha ayagoon wax ka soo daraaseynin oo kale ayay u dhaqmaan. Bal waxay la soo baxaan isqaaqaad iyo kibir iyo isla weyno. Abu Hurayra noocaas ma ahayn. Barwaaqadaas uu dhexgalay ma aysan halmaansiinin maalimihii lasoo dhaafay. Nafsadiisii kariimada ahaydne waxba ma aysan ka bedelin barwaaqada. Wuxuu dhihi jiray: waxaan soo barbaaray anigoo yatiima. Yatiim waxaa la yidhaahdaa sagiirun laa aba lah, cunug yaroon aabba lahayn baa yatiim la yidhaahdaa. Waa agoon. Kan ay hooyadiisa dhimatay rajo aa la yidhaahdaa, munqadicu raxma, naxariista mid ka go'ay baa la yidhaahdaa. Asiga yatiim lama yidhaahda. Marka asiga hooyadii way nooleed, laakiin aabbihii baa dhintayoo yatiimnimo ayuu ku soo barbaaray. Waan soo hijrooday buu yidhi anigoo miskiina. Waxaan shaqaalo u ahaan jiray buu yidhi gabadhaan la yidhaahdo Busra bintu Qaswaan.
Wax weynna ma aanan ugu shaqayn jirin, caloosheydaan ugu shaqaynaayo, waxaan cuno oo keliyaan ugu shaqayn jiray. Qoom ayaan u khidmayn jiray markay meel degaan, geeloodii ayaan u kaxayn jiray. Waxyaalahaasoo dhan waxaa weeyaan noloshii uu hore u soo maray. Waxaa usii dheer muddadii xirnimada, baahidii uu marayna way usii dheer. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay awooddiisa bal eeg, naagtii aniga shaqaalaheeda aan ahaan jiray oo bidacaami badnii aan ugu shaqayn jiray baa Ilaahay wuxuu qadray inay aniga xaas ii noqoto, baa Ilaahay qadray subxaana wa tacaala. Waxaa mahad iska leh buu yidhi allihii oo diinkan ka yeelay tiir ka yeelay baa mahad iska leh buu yidhi. Waa tiir la ictimaadaya diinkan. Keli ma ahan aakhirada oo keliya in wax lagu helaaye, adduunyada xataa waa lagu cisoowayaa diintan haddii laga run sheego oo dhib iyo dheefba loo maro. Ayib, waxaa mahad iska leh allihii Abaa Hurayra maanta ka ehaysiiyey qof imaam ahoo qudwo ahoo mujtamaca iyo bulshada ay ku dayanayaan. Waqad weliya Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu madax ka naqday almadiinata, magaalada Madiino, min qibali Mucaawiyata, Mucaawiya jihadiisuuna madax ka naqday, Mucaawiyahoo ibni Abi Sufyaan, akara wax ka badnaasho badan min maratin, hal mar wax ka badnaasho badan. Falam tubadil ilwilaayatu, wilaayadii ma aysan bedelin, min samaaxati dabcihi, Abi Hurayra dabeecadiisa samaaxadeeda xaggii, iyo wa khifati dillihi, Abi Hurayra macaantiisa fudeedkeeda xaggii, shay-an ma aysan ka bedelin. Abu Hurayra magaalada Madiina ayuu ka naqday waali, guddoomiyaha magaalada Madiine ayuu noqday. Ninkii magaalada dhexdeeda baahi daraaddii la seexan jiray, Ilaahay wuxuu qadaray inuu guddoomiyihii magaalada noqdo xilligii Mucaawiya. Dhowr mar wuu soo naqnaqday, weliba xilkaa loo dhiibay. Wilaayadana dabeecaddiisa wax ma aysan ka bedelin, macaantiisii uu macaanaane waxba ma aysan ka bedelin. Nin wilaayada ku takrifala ee dadka ee masaakiinta ah, dadka uu ka awood badan yahay lugta madaxa kaga saara, ee ka faa'iidaysto talada iyo xukunka, ee ciidan iyo askar u adeegsado, wuxuu doono ka yeesho, ma uusan ahayn. Faqad mara, isagoo waali ah haddane, faqad mara wuxuu soo maray Abu Hurayra biaxadi duruqi almadiinati, magaalada Madiino waddooyinkeeda mid ka mid ah ayuu soo maray. Walxaal huwa Abu Hurayrana waalin waali uu yahay calayha, Madiine uu waali ka yahay. Magaalada Madiina waddooyinkeeda waddo ka mid uu soo maray isagoona xilligaa waali ah. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaxmilu mid xambaaraayo alxadaba, qoryo xambaaraayo, calaa dahrihi, dhabarkiisana ku xambaaraayo, liahli beytihina u xambaaraayo. Qoryo ayuu marka sidaa, ahlu beytkiisuu qoryo u sidaa, waana waaligii magaalada. Famara Abu Hurayra bithaclabata ibni Maalik buu soo maray. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lahu Thaclaba, wuxuu u yidhi: awsic, waasici, adariiqa, waddada, lilamiiri u waasici, yabna Maalik. Faqaala Thaclaba wuxuu yidhi lahu liabi Hurayra wuxuu u yidhi: yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistee, amaa yakfiika haada almajaalu, dariiqan kuma kaafinaya miya, kulluhu, majaalkan dhammaantii? Keligiisa inuu socduu moodaa. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lahu Thaclaba wuxuu u yidhi: awsici dariiqa, dariiqa waasici, waddada waasici, lilamiiri u waasici, walilxusmati, goobtana u waasici, allatii xusmadu calaa dahrihi, amiirka dhabarkiisa ku sugan. Amiirka keligiisa ma ahee, dhabarku wax ku sidaa ee asiga iyo goobta uu dhabarka ku sidaba waddada u waasici. Yani hada min tawaaduci Abi Hurayra, tawaaduciisa ay arrintan tusinaysa. Marxaba, sidaasaa la rabaa marka qofka jagada iyo madaxnimada waxba inaysan ka bedelin. Shalayto adiga kursigan ma aadan ku fadhinin, maanta waad ku fadhisaa, beritana waad ka degi doontaa oo shacabkaagii aad la mid naqan doontaa. Waxba marka ma ahan kursigu kolka qofka inuusan iloobin shalayto wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahay, inuusan iloobin.
Nicmada Ilaahayna inuu Ilaahay ooga xamdiyo, uu ka mahad celiyo, tabaaducna inuu siyaadsado, duruusna inuu ka qaato. Cumar baa wuxuu dhihi jiray, berigaygii hore waxaan ahaan jiray Cumayr, Cumar Yarow ayaan ahaan jiray. Maantana waxaan naqda, kadib waxaan naqday buu yidhi, Cumar baan naqday. Cumayr waan ka baxay oo Cumar baan naqday. Isinkii musaqar ka ahaa mukabar buu isku bedelay. Waxaan naqday buu yidhi, haddana maanta amiir almu'miniin baan naqday buu dhihi jiray. Yacni process bay nolosha martaa. Qofka marka waxyaalahaas oo dhan inuusan iloobin, uu isku wado, tabaaducna inuu ka sii qaado iyo cibra inuu kusii cibro qaato isku beddelka, inuu meeshaa ka dhex arko Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisa, sida Ilaahay uu wax u awoodo, siduu Ilaahay wax u maamulayo inuu meesha kasii dhex arko. Ayib, waqad jamaca Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ururiyey ama wuxuu kulmiyey ilaa wafrati cilmihi, cilmigiisa badnaantii iyo wa samaaxati nafsihi, nafsadiisa samaaxadeeda intii ka ah, attuqaa buu u kulmiyey, alla ka cabsi iyo walwaraca, xalaal miirasho. Abu Hurayra keli ma ahayn nin caalim ah oo dabeecad wanaagsan oo keliya ma ahayn, nin taqwo badanna wuu ahaa oo ku camal falo cilmiga iyo shariicada. Nin xalaal miirasho badan buu ahaa. Waxyaalaha shubuhaadka, ma xalaal baa ma xaaraan baa, shakiga uu ku jirana ka xalaal miirto, iska ilaaliyo. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yasuumu mid soomaaya annahaara, maalinta, nin soom badan buu ahaa. Wa yaquumu mid istaagaaya ayuu ahaa Abu Hurayra thulutha leyli, habeenka thuludkiisa. Habeenka saddex meel markii loo dhiga, hal meel waa cibaadaysan jiray. Uma yuuqidu Abu Hurayra wuxuu soo kicin jiray zawjatahu, xaaskiisa. Fataquumu zawjadiina thuluthahu ayay qumaysay, thuludku athaaniya ee labaad, thuludka labaad. Uma tuuqidu haadihi, zawjada ayadana waxay soo kicinaysa ibnatahaa, gabadheeda. Fataquumu ibnada ayadana way qumaysay thuluthahu, leylka thuludkiisa, thuludku alakhiira ee dambe. Waa saddexdaa thuludba habeenka, 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac. Markuu asiga thuluth cibaadaysto, uu rabo inuu seexdo, zawjadiisuu kicin jiray, ayadana thuluth bay cibaadaysanaysa. Ayaduna markay rabaato inay seexato, gabadheeday kicinaysa, gabadhiyaa haddana thuludka dambe cibaadaysanaysa. Gurigiisa marka wuxuu ahaa guri habeenka oo idil ay ka socoto cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka socoto. Guri caanka ayuu ahaa, 12-ka saac ee habeenka cibaado unbaa gurigiisa ka socotay. Fa kaanat alcibaadatu, cibaadadu waxay ahayd, laa tanqadicu, cibaadada midaan go'aynin, fii beytihi Abi Hurayra gurigiisa dhexdii aan ka go'aynin, dhibaala leyli, habeenka oo habeenka dhirirkiisa gurigiisa, maxaan idhahdaa, cibaado ma aysan ka go'aynin. Waqad kaanat liabi Hurayra, Abi Hurayra waxaa u ahaan jirtay jaariyatun, addoon, jaariyadoo zinjiyatun oo sabaaxili ah. Haa, fa asaa'at jaariyadii ilayhi, Abi Hurayra ayay xumaysay, khalad bay ka gashay. Jaariyadaas oo zinjiyada ah min bilaadi Zinji bay ka soo jeedaa, waa qoom oo dadka madmadowga ka mid ah. Kolka jaariyo oo sabaaxili ah ayaa u ahaan jirtay jaariyadii. Marka Abi Hurayray xumaysayoo khalad bay ka gashay. Waa koo. Waqamad jaariyadii ahlahu, Abi Hurayra ahalkiisana way murjisay. Farafaca Abu Hurayra asawma, karbaash buu calayhaa jaariyada ka kor yeelay, liyadriba Abu Hurayra haa jaariyada bihi, soorka inuu ku garaaca ahaan. Karbaash buu soo qaatay, inuu garaaca ahaan buu waa u soo qaatay, uu canaanto. Uma tabaqafa Abu Hurayra, wuu ka istaagay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lowla alqisaasu, qisaas baa mawjuudun ahaaday mooyaano yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, la awjactuki, waan ku xanuujin lahaa, kamaa aadaytinaa, sida aada noo dhigtay. Laakiin maanta haddii aniga inaan kaa awood badanahay daraaddeed aan karbaashkan kugu dhufto, Berito qiyaamada qisaas baa jiro, waa la isqisaasaya. Qof walba oo dulmi soo sameeyo ama xaqdaro soo sameeyo ama waa kaa xoog badanahay qof uu soo dhibaateeyo, waa la qisaasayaa qiyaamada. Amaam Allahi baa lagu qisaasaya. Qofkuu soo dharbaaxay, qofkuu soo feeray, qofkuu soo haraantiyey, qofkuu soo dilay, wahaakada. Maxkamadda Ilaahay baa qofka lagu soo dacweynayaa, markaasaa qofka la qisaasaya. Kolka taas haddaysan jiri lahayn, taas haddaysan jiri lahayn, waxa weeyaan waan ku xanuunjin lahaa sidaad adiga noo dhigtay. Maxaa yeelay nin aakhiro ku xisaabtamaayo, aakhiro inay jirto qof aaminsan, qabri iyo qiyaamo iyo xisaab inay sugayso qofka hadduu aaminsan yahay, waaba is ilaalinayaaba. Waxyaalaha aakhiradiisa ku ciyaarayo wuu iska ilaalinaya. Laakiin qofka hadduusan aakhirada aaminsaneen, waxa weeyaan wuxuu doono iska sameynaya, wuxuu doono ayuu iska sameynaya. Ama iimaanka uu asaga aakhirada uu rumaysan yahay uusan gaadhsiisnayn mustabihii loo baahnaa uusan gaadhsiisnayn. Marka iimaan xoog badan buu lahaa. Waxaa marka ka buuxay qalbigiisa khoofka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakin wuxuu yidhi: saabiicuka, waan ku gadaaya, minman baan kaa gadaaya, yuwafiinii, aniga ii oofinaayo, hamanaki, lacagtaada ii oofinaayo, walxaal ana anigana axwaju maa akuunu ilayhi ila thaman, tamanka intaan u baahanahay markan anigoo ugu baahi badan, axwaju maa akuunu, axwaju akwaanii, ahaanshayaasheeda kan ugu dhibaatada badan aan ahay, ilayhi, tamankana ugu dhibaato badan. Inta aan tamanka u dhib qabo markan ugu dhibaato badanahay waa maalinta qiyaama. Maalintaas alla oo lacagtaada ii oofinayaan kaa gadayaaba. Idhabii, tag, fa anti adiga xuratun lilaahi caza wajal, xor baa tahay, Ilaahay dartii baad xor u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah maalka annaga uu gacantayna gelinaayo asagaa iska leh, asagaa abuuray, asagaana na siinaayo, asagaa haddana na amraayo dariiqa asaga raadi uu ka yahay inaan ku bixino. Markaasuu nagu siinayaa haddana jannadiisuu nagu siinayaa, kaannamaa annagoo jannada ka iibsanaynoo maalka uga iibsanaynoo kale. Ogolna maalka asaga unbaa iska lahaa, asagaa abuuray, asagaana annaga gacantayna soo geliyayo, jannadiina asagaa abuurtayo. Kolka saasuu yidhi jaariyadaasi, sidaasuu u koreeyey dhinacaas. Marka arrintaasna waxay muujinaysaa xalaal miirashadiisa inta ay la egtay. Wa kaanat ibnatuhu Abi Hurayra, gabadhiisii waxay ahayd, taquulu tii dhehayso, lahu liabi Hurayra u dhehayso: yaa abati, aabow, ina albanaati, gabdhaha, yucayirnanii, way i ceebeenayaan, fayaqulna, waxay dhahayaan: lima, cilladeebaa, laa yuxalliiki abuuki, aabbahaaga uusan kugu qurxinaynin, bidahabi, dahabka uusan kugu qurxinaynin? Fayaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahaya: yaa bunayatu, gabadheedii yaray, quulii, waxaad dhahdaa, lahunna, banaadda waxaad ku dhahdaa, ina abii, aabbahay, yakhshaa, aabbaha, calaya, aniga wuxuu iiga baqayaa, xara lahabi, holaca kuleelkii buu iiga baqayaa. Oo dahabkaa iyo waxyaalahaana marka wuxuu ahaa xataa nin ka xalaal miirto ayuu ahaa. Wuxuu aaminsanaa waxyaalahaas faadilka ah dad badanoo u baahan inay jiraan oo dadkaa in la siiyo inay sax tahay. Macnaha waxaa muuqanayso zuhdiga ayaa ku badnaa Abu Hurayra. Inkastoo ay bannaan tahay gabadha biladaa iyo waxyaalaha inay isku qurxiso aysan xaaraam ahayn, haddana wuxuu ahaa nin zaahid ah oo adduunyadii ka suhdiyey oo qalbigiisa ay camirtay aakhiro jeceel, adduunyadana maxaan idhahdaa iyo dan badan aan lahayn inuu ka xaqiijiyo. Nin ceenkaa buu ahaa. Walam yakun imtinaacu Abi Hurayra, Abi Hurayra reebtoomidiisii ma ahayn, can taxliyati ibnatihi, gabadhiisa inuu qurxiyo uu ka reebtoomay, dannan, bakhiilnimo ma ahayn, bilmaali, maalka uu bakhiilayo ma ahayn, oo xirsan, dadaal ma ahayn, calayhi, cala almaali uu ku dadaalayo. Bakhiilnimo iyo maal jeceyl kama ahayn.
Id cilaa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa jawaadan, mid deeqsi ah, sakhiyal yadi, gacantiisa miday furan tahay buu ahaa, fii sabiilillahina ay ku furan tahay. Bakhiil ma ahayn, nin gacan furan oo deeqsi ah ayuu ahaa. Laakiin arrintan keli waxay ka ahayd zuhdi unbay ka ahayd, ee adduunye jeceyl kama ahayn iyo bakhiilnimo kama ahayn, sida dadka qaarkood oo kale ayagoo Ilaahay u nicmeeyey haddana nicmadii Ilaahay aysan ka muuqanayn bakhiilnimo daraaddeed. Ilaahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo, nicmada raadkeeda inay addoonka ka muuqato ayuu jecel yahay. Waa kii xadiid ahaa, allaahumma addoonka inuu yahay addoon zaahid ahoo wixii gacantiisa kusoo dhacabo uu xabilanaayo, aakhiradiisa uu u xabilinaayo inuu yahay maaha. Abu Hurayra marka nin ceenkaa buu ahaa. Faqad bacata ilayhi, ilaa Abi Hurayra, Marwaanu baa wuxuu u soo diray, Marwaankoo Ibnulxakami, 100 diinaarin, 100 diinaar, dahaba min dahabin, oo dahab. Marwaan Ibnulxakam baa Abu Hurayra wuxuu u soo diray 100 diinaar oo dahab. Bal eeg deeqsinimadiisa. Falamaa kaana algadu, beri markii la helay, maanta markii loo soo diray maalinta xigtay, arsala Marwaan haddane ilayhi, ilaa Abi Hurayra ayuu u soo diray, yaquulu, xaal asagoo dhahayo Marwaan, waa imtixaan, Abu Hurayra uu imtixaamaya: ina khaadimii, aniga adeegahayga, khalida, khaadimkii wuu gefay, fa acdaa, khaadimka ka adiga, addanaaniira ayuu ku siiyey, wa ana aniga lam udrik, haa yacni maxaa, lam udrik, ma aanan kula doonin adiga, bihaa, danaaniirta ma aanan kula doonin. Waa walxaal ana aniga lam urid, ma aanan la doonin, ka adiga, bihaa, danaaniirta ma aanan kula doonin, wa inamaa aradtu, waxaan la doonay, hayraka, keyrkaagaan la doonay. Fa suqida fii yaddi Abi Hurayra lagu dhacay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: akhrajtuhaa, danaaniirta waan bixiyey, fii sabiilillaahi yaan ku bixiyey, walam yabit, ma barinin, cindii, aniga agteeda, minhaa, danaaniirta xaal uu ka ahaaday, diinaarun, hal diinaar agteeda kama barinin. Fa idaa kharaja cadaa'ii, musharkayga hadduu soo baxo, fakhudhaa, danaaniirta ka qaad, minhaa, minhu, min cadaa'ii, aniga musharkayga xaggii ka qaad. Wa inamaa facala dalika Marwaanu, wuu sameeyey, liyakhtabira Marwaan hu Abaa Hurayra, inuu imtixaano. Falamaa taxaraa Marwaan, markuu dadaalay, alamra, arrinka markuu ku dadaalayne, wajada Marwaan hu amarkiiyuu helay, saxiixan, xaal asigoo saxiixa ayuu helay. Marwaan ibnulxakam 100 diinaar markuu Abi Hurayra u soo diray, maalintii loo soo diray uu 100-ka diinaarba sadaqeeyey Abu Hurayra. Maalintii xigtay Marwaan fariin buu soo diray haddana, wuxuu yidhi: khaadimkayga uu kugu khaldamay, danaaniirta adiga ma aanan kula doonin, keyrkaagaan ula doonin, soo celiyaa yidhi danaaniirta. Markaasuu shallaayey Abu Hurayra. Fa suqida fii yaddi Abi Hurayra lagu dhacay. Yacni qofka markuu shallaayo fartuu qaniinaa, gacantuu qaniinaa, waa nadaamooday baa laga wadaa, gacantiisaa lagu dhacay macnaha. Lacagtii faraha kuma jirto, wuu bixiyey, soo celina waa la yidhi. Markaasuu yidhi: lacagtii waan bixiyey, fii sabiilillahi ayaan ku bixiyey, hal diinaar gurigayga kuma barinin buu. Hase yeeshee musharkayga markuu soo baxo oo baytumaalka musharkaygii xilligiisii markii la gaaro, 100-kan diinaar ka jar buu yidhi, musharkayga ka jar. Marwaana arrinkaa wuxuu u sameeyey, lacagta asagaa loo rabay Abu Hurayra, sax, imtixaan daraaddii buu u sameeyey. Arrintii markuu dabagalay Marwaan, sax bay noqotayoo lacagahaas danaaniirtaas 100-ka diinaar Abu Hurayra gurigiisa habeenkaa ma aysan ku barinin, dhammaan uu sadaqeeyay. Taasna marka waxay namuudaj u tahay deeqsanimadiisa inta ay gaarsiisneed. Ayb, waqad dalla Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ahaaday, maa muddadii imtadad bihi biAbi Hurayra alxayaatu, noloshii ay ku taagantay, baran ayuu ahaayey mid baari ah, biummihi, hooyadiisa baari u ah. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa kulamaa indhanoo araada Abu Hurayra alkhuruuja, uu doono bixid, min albeyti uu ka baxo, waqafa Abu Hurayra calaa baabi xujratiha, ummada qolkeeda albaabkii buu istaagi jiray. Wa qaala Abu Hurayra wuxuuna dhihi jiray: assalaamu calayki yaa ummataa, hooyoy nabadgelyo dushaada ha ahaato, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiis, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadkiis. Fataquulu ummadii ayaduna waxay dhahaysa: wacalayka assalaam, nabadgelyo dushaada ha ahaato, yaa bunaya, wiilyaroogaygiyow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisana dushaada ha ahaadaan. Fayaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahay: Raximakillaahu, Ilaahay ha kuu naxariiso, kamaa rabbaytini, sida aad ii soo barbaarisay, sagiiran, xaal anigoo sagiir ah. Fataquulu ummadii ayadana waxay dhahaysa: Waraximakallaahu, Ilaahay ha kuu naxariiso, kamaa barirta, waaya hoos dhigaa fiican, kamaa barirtanii, sida aad iigu baari naqatay, kabiiran, xaal adigoo weyn. Uma idaa caada Abu Hurayra ilaa beytihi, markuu u laabtane, facala Abu Hurayra mila dalika ayuu fali jiray. Marka hooyadiisana way la nooleedo, wuxuu ahaa marka nin hooyadiisana baari u ah. Mar walba uu guriga yimaado iyo mar walba uu guriga ka baxayo, hooyadii buu u geli jiray, axwaashuu ka qaadi jiray, wuuna u ducayn jiray, saasuu ah. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaxrisu, mid dadaalaya ayuu ahaa, ashadda alxirsi, dadaalkan ugu darnaashada badan, calaa dacwati nnaasi, dadka in loo yeero, ilaa biri aabaa'ihim, aabbayaashooda inay u baari noqdaan loogu yeero, wa silati arxaamihim, qaraabadooda inay xiriiriyaanna loogu yeero. Waalidkoo baari loo noqdo, qaraabadoo la xiriiriyo ayuu dadku ugu yeeri jiray. Faqad ra'aa Abu Hurayra, wuxuu arkay, daata yowmin, nafsa yowmin, maalin, rajulayni, laba nin buu arkay. Rajuleynkoo axaduhumaa, midkood, asanu, wuu ka da'weyn yahay, min alaakhari, kan kale. Laba qofood oo isdhali karaan. Rajuleynkoo yamshiyaani, soconayaan, macan, xaal ay yihiin. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi liasqarihimaa baa wuxuu u yidhi: Maa yakuunu hada rajulu, rajulkaan, minka, adiga muxuu kuu yahay? Ninkaan muxuu kuu yahay? Qaala asqarkii wuxuu yidhi: Abii, aabbahayga waayo. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi marka lahu, asqarkiyaa wuxuu u yidhi: Laa tusami, ha magacaabin, hi abka, bismihi, magaciisa ha ku magacaabin, magaciisa mujarada ha ku magacaabayne, aabba dheh markaad wacaysa. Labo, walaa tamshi, ha soconin, amaamahu, hortiisa, markaad isla socotaanna ha hor soconin. Saddex, walaa tajlis, ha fadhiisanin, qablahu, hortiisana ha fadhiisanin markaad meel fadhiisanaysa. Wiilkii yar buu u caqli celinaya. Walamaa marida Abu Hurayra, markuu xanuunsaday, marad almowt, dhimashada xanuunkeed. Qofka intuu noolaadaba, marxalo walba noloshiisa haba marte eh, laabudda min almowt, inuu dhintaa laga maarmaano. Qof walba oo adduunka yimaado, noloshiisa intay doonto ha gaartee, waxaa laga maarmaanaa maalin un inuu dhiman doonaa laga maarmaana. Abu Hurayra marka xanuunkuu ku dhiman doono markii la gaaray, bakaa Abu Hurayra, wuu ooyey. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu, liabi Hurayra waxaa loo yidhi: Maa yubkiika, maxaa kaa oohinaayo, yaa Abaa Hurayra? Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Amaa inii aniga laa abkii, ma oynaayo, calaa dunyaakum, adduunyadiina uma oynaayo, haadihi tan ah, adduunyadiinaan u ooyi maayo, walaakinii aniga abkii waan oynayaa, libucdi safari, safarka dheeraashihiisa dartii baan la oynaaya, iyo wa qilati zaadi, sahayda yaraashaheeda dartii baan la oynaya. Safarku waa dheerya, sahaydana way yar tahay buu. Taa marka waxay muujinaysaa khoofkiisa, Alla kacabsigiisa aada u badnaa. Kulamaa qofka macrifada Ilaahay ay ku badan tahay, waxaa ku badan Alla kacabsigana qofka way ku badan tahay. Kolka haddana wuxuu yidhi: Laqad waqaftu, waxaan istaagay aniga, fii nihaayati dariiqin, waddo yoolkeedaan istaagay, dariiqoo yufdii, gaadhsiinaayo, dariiqa bi aniga, ila aljannati abinaari i gaadhsiinaayo. Walaa adrii, ma garanaayo, fii ayihimaa, janno iyo naar toodii, akuunu, aniga aan ahaanayo ma garanayo. Waqad caada, waxaa soo booqday, hu Abaa Hurayra Marwaanu, Marwaanku waa Ibnulxakam baa soo booqday. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi lahu, liabi Hurayra wuxuu yidhi, magaalada asigaa xilligaa marka Marwaan baa xilligaa waali ka ahaa. Wuxuu yidhi, faqaala Marwaan wuxuu yidhi lahu, liabi Hurayra wuxuu u yidhi: Shafaaka Allahu yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra oo Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, innii aniga uxibu, waxaan jeclahay, liqaa'aka, la kulankaaga, fa axiba, Allow jeclaaw, liqaa'ii, aniga la kulankayga jeclaaw, wacajil, Allow dedeji, lii aniga, fiihi, liqahaasi iisoo dedeji. Famaa kaada Abu Hurayra ma sigin, famaa kaada Ma sigin yuqaadiru inuu tagaayo Marwaanu Marwaan daarahu Abi Hurayra daartiisa inuu ka tagaayo, xataa faaraqa Abu Hurayra alxayaata, nolosha ilaa uu ka faaruqay. Marwaan markuu soo dhaqaaqayba Abu Hurayrana wuu xijaabtay. Raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto Abaa Hurayra raxmatan, naxariis, raxmadoo waasicatan oo ballaaran. Faqad xafida Abu Hurayra lilmuslimiina, wuxuu u xifdiyey maabuu u xifdiyey yaziidu zaa'idaayo maaga calaa 1000 iyo wa 600 600 iyo wa tiscatin 9 ka zaa'idaayo min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wajazaahu Abaa Hurayra can ilislaami iyo walmuslimiina khayran, khayr Ilaahay ha ooga jaaziyo. Salamatu ibnu Qays Alashjaci. Wabillahi towfiiq.